Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh meel walba aad joogtaan. Waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta Jimcaha oo alaaba daawadayaal aynu ku qaadaa dhigno, islamarkaana aad ku maqashaan kolba waxa ugu muhiimsan ee qadiyaadka waaweyn ee khuseeya caalamka oo dhan iyo gaar ahaan marka qaarkood oo aynu diiradda saarno arrimaha dalkeena hooyo iyo arrimaha Soomaalida. Daawadayaal, Jimcahan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa islamarkaana aynu ku tafniidi doonaa bal waxyaalaha siyaasadda kulul ee ugu dambeysay ee dalkeena guud ahaan iyo gaar ahaan maamul goboleedada iyo dowladda dhexe u dhexeeya, iyadoo aad moodo in khilaafka mas'uuliyiinta siyaasiyiinta xilalka haya iyo kuwa markaasi ku xeeran u dhexeeya inuu sii darsanayo. Horta waxa aynu la wada soconay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee khilaafaadkan hadeerto ay ugu daran tahay tan hadeerta Kismaayo ka taagan, islamarkaana doorashada halkaasi ka dhacday iyo sida markaasi dowladdu ay uga jawaabtay iyo weliba sida ay markaasi tahay in ay dabcan dowladdu ay u maamushay markii hore. Sidoo kale waxaa jira in khilaafyadu ay sii baahayaan. Waxaa muuqata in markaasi ay sidoo kale jiraan faragelin xoogan oo dalalka dibadda ee Soomaaliya deriska la ah iyo kuwa kale ee dananayaasha arrimaha Soomaaliya isugu yeedhay intuba ay ku hayaan. Marka waxaynu eegi doonaa khilaafkan halka uu saldhiga doono, waxaynu sidoo kale fiiri doonaa khilaafkan iyo waxyaalaha ugu waaweyn ee u ah buddhigga. Waxaynu sidoo kale aynu isdul taagi doonaa halka ay qadiyadda Soomaalidu ku dambeyn karto, iyadoo aad moodo in khilaafaadka meel walba ay Soomaalidu hadeerto ay joogto oo ay runtii Jamhuuriyaddii Soomaali Republic loola jiray ay u badan tahay in meel walba uu khilaaf ka taagan yahay. Marka waxaan u kala qaadqaadanaa siday u kala horeeyaan arrimaha Jubbaland. Waa arrintii ugu darneed ee hadeerto iyaga iyo dowladda dhexe ugu ka tafneed maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana meel adag gaadhay. Waxaana ilaa hadeerto ay u egtahay arrin aan weli xal laga gaadhin, inkastoo doorashada halkaas ka dhacday, sidoo kalena madaxweyne la doortay, doorashaduna ay ahayd mid markaasi si kastaba ha noqotee ay sidii ay rabeen maamulka Axmed Madoobe ay u dhacday. Dowladuna ay ka hadashay oo ay sheegtay iyadu inaysan aqoonsanayn wixii ka soo baxay Jubbaland ama dhinacyadoo dhan bay tira iyadu weliba iyagu sidoo kalena xusay qolo mucaarad oo iyaguna sheegay inay madaxweyne doorteen oo ku doorteen iyaguna isla Kismaayo, ay sheegeen inay hawa yaraatee aysan aqoonsanayn labada dhinac, saasay wasaaradda arrimaha gudaha tiri. Laakiin waxyaalaha ugu waaweyn ee majorka ah, waxyaalaha yani laysku haysta ee maamuladan iyo u dhexeeya horta dowladda waxa ugu waaweyn waxaynu ognahay maaha, dowladduna inooma sheegto, maamuladuna si hufan ogama hadlaan. Laakiin waxa ugu daran ee laisku haysta waxa weeye horta waxyaalaha ay ka mid tahay khayraadka, qaybsiga khayraadka, waxyaalaha ay ka mid tahay yacni qaybsiga deeqaha, waxyaalaha ay ka mid tahay qaybsiga wixii dowladda Soomaaliya dalal kale ka hesho, sida baabuurta militariga, sida rasaasta, sida tuutaha ciidanka, sida mushaaraadka ciidanka, sida qalabeynta ciidanka. Waxaynu ognahay maamuladu marka la eego maabka, markaad fiirso Soomaaliya, markaad saa u fiirso qariirada Soomaaliya, dhinacana Xamar waxay u soo joogaan xuduudoodu Balcad, dhinaca Afgooye u soo joogaan. Dowladdu markaa basically ciidankeedu meelaha gobolada kale ha joogjoogo, iyagoo maamulada qaarkood caawinaya sida gobolka Shabeellaha Hoose oo kale ha joogjoogo, laakiin macnaha dowladdu magaalada Xamar iyo gobolkan Banaadir, magaalada Muqdisho xaruntiisa ayay uun tahay meesha ay hadeerto iyadu ay haysato ama ay ka taliso. Laakiin dhulkaas oo dhan, goboladaas oo dhan madaxweyneyaal iyo maamul goboleedaa loo magacaabay. Marka waxaan oo dhan waxaa dhalay oo aabba u ah dastuurka. Dastuurkan meesha ka jira ayaa masiibadan oo dhan bay ku dhex jirtaa. Marka dowladdii dastuurkana may bedelin, oo dastuurka hadday bedesho de waa wax dhan oo la garan karo oo maamul goboleedada wax lagula doodo ayaa la heli lahaa. Dastuurkana kumay dhaqmin. Meel dhexa markaa la taagan yahay kadibna wadankii jahawareer siyaasadeed ayuu galay. Marka xasilooni siyaasadeed oo daran baa wadankii ka jirta, isfahan darro weyn baa ka jirta. Sidoo kale waxa aan jirin runtii wax la yidhaahdo isku tanaasul iyo odayeyn. Odayeyntii baa meesha ka maqan, in lais odayeeyo oo runtii uu madaxweynuhu, weliba madaxweynaha ayay ahayd inuu doorka odaynimada iyo tanaasulka uu qaato. Sidoo kale xisbiyada hadeerto dhinaca doorashooyinka xisbiyada, inkastoo barnaamijka aan jeclahay inaan jimcaha dama uu noqdo doorashooyinka, isagana sheekooyinkiisu aad u badan yihiin, dalalka ku luglana ay sii badnaanayaan. Waxaa sahlaya mar walba kala qaybsanaanteena iyo waxay sahlaysaa faragelinta arrinta. Mar walba aan rabo waxyaalaha Horfadhi Media aan wararka waaweyn caalamka aan mar walba diiradda u saarno, tusaalayaashaan dunida ka keenno, ujeedkooda ugu weynu waxaa weeye, ii sheeg, waxyaalaha ugu weyn ama ujeedka ugu weyn ee aanu leenahay waxa weeyaan dadku inay ku daydaan ama dowladdeenu ay ku dayato waxyaalahan adduunka ka sheegana. Madaxweynaha Soomaaliya aan ku arkayay baan shalay arkayay isaga oo u mahadcelinaya, u tahniyadanaya dheh, u maaragtay mahtaaniyad iyo haniya u diraya ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi iyo weliba madaxweynaha golaha, madaxa golaha sare ee dalka Suudaan. Laakiin runtii waxaan ka sii jeclayn in uu madaxweynuhu ku daydo sida Suudaan iyo madaxdooda Wax u dhirinriyeen dhirinirka siyaasadeed, waxyaalahan tusaalaha usoo qaadno sida wax loo dhirinriyey, yacni sida ay dalalka kale intay soo xataa dalalka Carbeed ee walaaladooda haayeen, isku afka haayeene, isku yacni aad iyo aad isugu milmanaayeen, ayay markay arkeen inaysan qolana u danaynayn, militariga iyo waxay kala taageerayeen iyo rayid, markay arkeen iyagun isku dhimanaya, ayay dhahaan balna suga, bal in yar annaga idinkuna suga. Wixii kalena caalamkana waxay u yeedheen ciddii markay u arkayeen inay arrinta la ogaato. Hadda European African Unionka iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo dadkaas iyo waxay ugu yeedheen markhaati bay ugu yeedheen, laakiin iyagaa wada hadlay, iyaga ayaa wada hadlay oo maaragtay isha iyaga ayaa heshiiyey, iyaga ayaa u gartay sidan inaysan dalkooda dan ugu jirto, sidan aysan dan ugu jirin. Marka bal waxaanu isweydiinaynaa in yacni burburinta iyo lacag isku adeegsiga iyo dhaqaalahan la gelinayo maamul goboleedada iyo ayaga in lasii kala qaybiyo iyo in faragelin lagu sameeyo, bal taa inay dowladdu cagta u dhigto, maamul goboleedaduna inay bal cagta u dhigaan, ayaguna in ay de u qayshadaan dala shisheeye oo ay ordaan. Inagu warbaahinteenu maadaama ay dhexdhexaad tahay, qolo walba dhaliisheeda baynu indhaha ka saarana si xalku u yimaado. Waayo haddii aynu dee sida kooxahan la kala safan aynu la kala safanno, dee waxaynu ka mid noqonaa dadka uun Facebookyada iyo maaragtay Twitterska iska dhex caaya, markii marba nin hogaamiyaha aflagaadeynaya, shakhsi aflagaadeynaya, mar midna amaanaya. Maanta Soomaalidu uma baahna taas. Waxay u baahan tahay Soomaalidu in talay u baahan tahay, tala bay u baahan tahay, in la og yahay dhinacyadoo dhan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in intaa loo sheego. Marka waxyaalahaas waaweyn ayaa loo baahan yahay dowladuna inay soo noqoto oo bal dastuurka yar ay dhigatay dee kusoo noqoto. Haddaan dee dastuurkan liskaba tuurayn oo kitaabka Ilaahay loo noqonaynin, dee runtii wixiiba lagu heshiiyey, rag ku heshiiyey ba inay usoo noqoto, ayaguna ay Soomaalidu wada hadasho, islamarkaana xalka nabadgelyada magaalada Muqdisho ay xoogga faraha badan baa u baahan maanta, taasaa u baahan maanta inaad looga shaqeeyo. Runtii waynu ognahay maantana shalay waa tii la magacaabay, horta waa tii la magacaabay xubno ka tirsan taliyaasha ciidamada. Marka farta ka muuqanaysay magacaabistaas oo runtii niman nin dhalinyara oo taliyaha militariga loo magacaabay, sidoo kale nin hogaamiye kooxeedadii dalka ka mid ahaa ee dhibaatooyinka waaweyn dadka loo tirinayay ahaa oo isagana gudoomiyihii gobolka Banaadir loo magacaabay, nabad sugidii oo loo magacaabay Fahad Yaasiin oo awalba isaga kusimaha ahaa oo meesha wixii dhibaato iyo masiibo dhacasay oo dhan markii horeba lagu tuhmayey in ay waxba ka qaban waayey, waxba uu ka qaban waayey, waxna uu ka geysan waayey. Waxa ay wararka horta sheegayaan in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay saa wax u qaybsadeen, dadkana shakhsiyaadkana iyagu ay kala wataan, oo ilaa hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxyaalaha heshiiska ku yihiin ay tahay inay wax isku qaybsadaan, wax isku qabsadaanba ay kala qaybsadaan, oo aysan weli uusan murankoodu banaanka usoo bixin, oo ragga uu Fahad Yaasiin ka mid yahay oo kale ra'iisul wasaaraha uu wato. Waxayna taasoo dhan waxaasoo dhan muujinaysaa yacni in weli ay muuqanayso in aan bisayl siyaasadeed waddanka laga rabin, islamarkaana dad khubro ah aan hadday militariga noqoto fursad in dhalinyarada la siiyo way tahay, laakiin in dee haddana caqliga dadka lagu ciyaaro mararka qaarkood ma aha, oo de military dhisidiis iyo nin taliyo ciidan military khibradna wuu u baahan yahay, aqoonna wuu u baahan yahay. Mar walbana da'daada iyo aqoontaadu forsamha way isla socdaan marka laga hadlayo waxyaalaha waaweyn. Dowladda Xasan Sheekh waxyaalihii lagu dhaliili jiray waxay ahayd dad uu macallin u ahaa ama iskoolkiisii Semed ka soo baxay ayaa buu u dhiibay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxyaalahaas oo berig baa lagu canaana jiray. Haddana waxyaalihii ay dadka shalay dadka qaar lagu maagi jiray maanta in ay dowladda u samayso waa laga roonyahay. Mas-uuliyiintan maanta ay magacaawdayna runtii dadku ma soo dhaweynin, rajo badanna weliba dhinacan hay'adda nabadgelyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, labada xubnood labada dadku aad iyo aad bay uga yaabeen oo runtii aan loo filaynin. Waxaase iska muuqata in iska awood qaybsi ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu ka jiro ay taasu keenayso, kadibna dantii dalka ay meesha kasii baxayso mar kasii dambaysa. Marka waxaan rabnaa inaynu ogaano horta marka horeysa maxaa khilaafkan ugu weyn ee maamulada iyo dowladda keenaya, maxayse tahay faragelinta shisheeye ee ayaguna mar walba ku jirta meeshan, faragelinta shisheeye iyo macnaha ay ka leeyihiin wadanka shisheeyuhu iyagoo dana kala duwan leh. Sidoo kale waa maxay siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo iyo weliba xukuumaddiisa, maxa ay rabaan, waxyaalihii ugu dambeeyey. Kolka u horeysa bal wixii warbixin aanu eegno. Waxaad ognihiin Qaramada Midoobay ay shir ka yeelatay maalintii Arbacada ahayd, ay ka yeelatay xaaladda Soomaaliya. Halkaas waxaa ka hadlay ninka Qaramada Midoobay wakiilka uga ama xogayaha guud Qaramada Midoobay wakiilka uga arrimaha Soomaaliya James Swanson, iyo weliba safiirka dalka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay Abukar Baale, oo iyagoo halkaasi hadalla kasoo jeediyey. Islamarkaana inkastoo safiirka hadalkiisa uu ahaa mid markaasi xeeladaysi badan ku jiray, laakiin waxa uu si guud uga hadlay waxyaalihii u qabsoomay tan iyo Intii la magacaabay, isaga oo marka laga reebo inuu ka sheekeeyey in si wanaagsan loo soo dhaweeyey, wuxuu sheegay in dhammaan maamul goboleedada dalka oo dhan ee dowladda federaalka xubnaha ka ah iyo Somaliland buu yidhi ay uu tegay, islamarkaana qolo kasta waxa uu u sheegay ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in ay inkastoo Soomaaliya xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay weli tahay mid markaasi walaac xooggan leh, wuxuuna sheegay in ay xaaladda Soomaalida ee markay noqoto magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho oo kale ay xaaladda amnigu ay u muuqato mid wagash wagasha, laakiin waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey howlgallada ciidamada ay ka wadaan gaar ahaan gobolada koonfurta, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, oo uu sheegay in ciidanka militariga oo kaashanaya AMISOM, ayuu yidhi, federaalka, ciidanka militariga federaalka oo kaashanaya ciidamada nabad ilaaliyaasha ee AMISOM ay guulo waaweyn ka gaadheen halkaasi. Wuxuuna weli sheegay in khatarta Al-Shabaab laakiin ay muuqato. Dhanka Somaliland wuxuu sheegay in ay jirto, ayuu yidhi, in uu halkaasi u tegay magaalada Hargeysa siduu ugu sheegi lahaa in loo baahan yahay in xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho oo soo hadalka u dhigay ay wadahadalkoodii sida ugu dhaqsaha badan ay furaan, isla markaana rabitaanka caalamka ee ah in wadahadal kaliya ay doonayaan ay u gudbiyeen dhinacoodaas. Dhanka kale maamulada, wuxuu yidhi, xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ayuu yidhi, waxaan u sheegnay islamarkaana kala hadalnay, ayuu yidhi, in geedi socodka dhinaca doorashada ee la doonayo inay wadanka ka qabsoonto 2020-ka ay tahay, ayuu yidhi, tan caalamka ugu weyn ay doonayaan inay ka dhaliyaan. Wuxuuna ku tilmaamay in dhacdooyinka ka taagan Jubbaland iyo tan ka taagan Galmudug ay caqabad ku noqon karaan, ayuu yidhi, habsami socodka doorasho halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale in la gaadho wuxuu ugu yeedhay in dowladdan ay gaadhsiiso doorasho qof iyo coda. Laakiin wuxuu ammaanay in guddiga doorashooyinka dalku ay wadaan howl ah diiwaangelin iyo sidoo kale diyaargarowgii doorashada, isagoo sheegay in ay Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay, ayuu yidhi, in ay taa ka meedhaliso iyo beesha caalamka isagoo wakiilka ka yahay. Dhanka kale waxa uu ka dhawaajiyey in khilaafka faraha badan ee Soomaalida, gaar ahaan siyaasiyiinta, ay mar walba rajo la'aan ku ridayaan Soomaalida. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in dad badan oo Soomaaliya ay weli u baahan yihiin deeqo, isagoo sheegay in abaaraha kusoo noqnoqday dalka iyo cunto yaraan halkaasi ka jirta ay keentay in 2.5 milyan dadka badan oo Soomaaliya ay cunto yaraan haysato, islamarkaana ay u baahan yihiin weli gargaarid ay ka helaan caalamka, sida uu sheegay. Abukar Baalle isaguna wuxuu isagu dowladda iyo horumarkeeda ayuu aad uga hadlay, isagoo dabcan isagu dowladda ayuu aad u difaacay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in wax kastoo xumaan oo ka dhacda Kismaayo ay tahay in lagula xisaabtamo maamulka halkaasi talada haysta oo marorsanaya, ayuu yidhi. Guud ahaantii intaas marka laga yimaado, warwareynta kale ee ku saabsan qadiyaadka ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya waxay sheegeen in dalalka Kenya iyo Ethiopia ay horboodayaan arrimo waaweyn, isla markaana ay doonayaan in ay qolo walba saameynta ay ku leedahay gudaha Soomaaliya ay muujiso. Haddaba waxaa muuqataa in ay dhibaatada xooggan inaga haysato mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ahayd. Haddaba waxaa wanaagsan inaynu horta fiirino maxaa arrintan salo ah. Arrintan waxaa haddaba salo ah markaynu eegno siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo iyo tan maamul goboleedada oo ayagu u muuqda inay aad isugu dhow yihiin siyaasad ahaan, waa maamul goboleedada dhexdooda, ayaad moodaa inay caqabad ku noqotay. Waxaa muuqata in siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ama dowladda madaxweyne Farmaajo aysan si wanaagsanna u kala cadayn, for somehowna si u caddahay. Marka si loo eego si way u caddahay oo madaxweynuhu wuxuu doonayaa dowlad dhexe oo adag, laakiin waxa ay taasi contrary ku tahay oo ay ka duwan tahay wixii isaga lagu soo doortay iyo wixii meesha ka jiray. Marka intaynan eegintaa, madaxweynuhu isagu wuxuu qabaa iyo dadka la taliyaa in maamulada hadeerta dalka ka jira ay caqabad ku yihiin dowlad dhexe oo adag oo dhalata oo ciidan yeelata oo dalka xukunta. Taa waxaa sii dheer inuu u arko inay caqabad ku yihiin in isaga naftiisa iyo xukuumaddiisa iyo ururkiisa siyaasadeed ama afkaartiisa siyaasadeed ay shaqeeyaan si rasmiya u shaqeeyaan. Labadaas arrimoodba madaxweynuhu saas buu u arkaa, waana sida rasmiga ah. Hase yeeshee arrintaasi waxa ay link ka gelaysaa oo ka adkaanaysaa in systemka ama yacni sharciyadda iyo maamul dhismeedka, qaab dhismeedka dowladeed ee dalka Soomaaliya ka jira ay ka duwan tahay oo reality-ga iyo ay kala duwan yihiin rabitaanku, ama waxa loo yaqaana xaqiiqada iyo rabitaanku ay kala duwan yihiin. Waayo madaxweynaha waxaa lagu soo doortay dastuur kumeel gaar ah oo ay maamul goboleedadanu samaysteen oo runtii lagu talax tegay oo maamul goboleedada awood badan la siiyey oo yacni khilaaf badanna weliba uu ku jiro dastuurka laftiisa, waxyaala isdiidan uu ku jiro oo runtii ayaa lagu soo doortay. Taas ayaana lagu dhaariyey dastuurka inuu ilaalinayo ayuu kitaab ku maray. Marka in arinta kale ee caqabada waxa waaye in uusan haysanin awood uu si rasmiya ugu implement garay ugu yacni.
Uu ku maartay meel mariyo waxa uu rabo, waayo awoodda ciidan ee hadeerta dowladda ay leedahay waxay ku tirsan tahay shisheeye, dhaqaalahana waxay ku tirsan tahay shisheeye. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in xilligeedii uu kasoo hordhacay madaxweynuhu, sidoo kalena aysan ahayn right timekii ama waqtigii saxda ahaa ee arrintaas oo kale madaxweynuhu uu samee lahaa. Laakiin si kastaba ha noqotee, madaxweynuhu isagu wuxuu leeyahay maamul goboleedadu waxay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, marka in la diriro waa wax saxa, islamarkaana ama ay noqdaan dad ka soo baxaa madaxdooda, ay noqdaan dad madaxda dowladda federaalka u hoggaansan oo waxa dowladdu ay tiraahdo ku shaqeeya, ama waa ina meesha laga diraa oo meesha la kala diraa oo iyagana cagta la mariya. Marka madaxweynuhu waa taa uu qabaa. Tan maamul goboleedadu ayaguna waxa ay sameeyeen midna khalad weyn bay ku sameeyeen, midna waxaad moodaa inay runtii ay ayagu leeyihiin dastuurkii baan eeganaa. Tan dastuurkii baan eeganaa ah haddaynu horeysiino, macnaha ayagu waxay leeyihiin dalku waa federaal, waxaana lagu heshiiyey in dowladnimada iyo maamulka xukunka in la jijibiyo, xukunka in la jijibiyo la qurbo ayaa loo asteeyey federaal. Haddaad maqasho federaalkuna waxaa weeye, inkastoo aysan cid federaalkii fulisay ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladda federaalka ha noqdee aysan jirin, waayo federaal marka la yidhahdo, federal systemka waxaa waaye wax loo yaqaano in dowladda la qurbo macnaha oo la jijabiyo. Si loo jijabiyo marka ayagu macnaha tusaale ahaan hadda magaalooyinka caasimadda ayay maamuladu ka shaqeeyaan. Magaalada hadda Kismaayo waad aragtay, Garowe waad aragtay, ayaa awoodii oo dhan haysata. Maamulka federaalkuna saas maaha. Federalismku waxa weeye waa wax ku saabsan in xukunka la baahiyo oo tuulo kasta oo deegaankaas ama maamul goboleedkaasi hoos timaada la gaarsiiyo, oo maaragtay ii sheeg maamul daadejin wax af Soomaali lagu yiraahdo, kelmadda wey kelmadda ugu habboon, in maamul daadejin lagu sameeyo, cid walba ay masiirkeeda iyadu ka tashato, tuulo, degmo, magaalo dhexe, magaalo weyn ay noqoto. Laakiin haddeer lafkeeda cidba ma fahansana federaalkan, waxaynaan fahmin oo aan dad loo tababarin oo runtii dad badan aqoontooda loo dhisin oo aan daras fiican lagu sameyn oo maaragtay sahamin ayaynu cid dushayna lagaga keenaynana waa la boodnay. Dad kale oo marka iyagu arkayay inay iyagu laba ku maalayaanna way la sii boodeen. Marka taa marka laga eego, macnaha iyagu taas ayay leeyihiin, oo inkasta iyagu afka ka sheeganayaan maamul goboleedda way leeyihiin taas ayaan baanu fulidanaa, waa taa ay iyagu ay taagan yihiin. Laakiin ta iyaguna ay sameeyaan waxaa waaye inay marmarka qaarkood u dhaqmaan sidii dowlado madax bannaan, oo sida tusaale ahaan cilaaqaadka dalalka qaarkood ay lahaayeen waanu goonaynaa, iyo taasaa waxay keentay dagaalka ugu weyn. Tuunka la qabaana waxaa weeye inay iyagu dowlado shisheeye heshiisya la galaan ama cilaaqaad iyo macaahidooyin la galaan. Waa arrin aan dastuurka ku oolin, islamarkaana aan ahayn arrin saxan in ay la galaan cilaaqaad dowlado shisheeye, islamarkaana dalka ay keenaan macnaha wax maaragtay runtii heshiisye ah oo kale, oo tusaale ahaan dala shisheeye cilaaqaad, heshiisyo ciidan, maalgashi, waxaasoo dhan dowladda federaalka ayaa ka mas-uula. Waxa laale wixii loo yaqaano, waxyaalaha loo yaqaano treatyga oo dhan, oo maaragtay waxyaalaha oo treatiska la yiraahdo ee heshiis dowlad independent ah ay geli karto, dowlad kale oo madax bannaan unbaa la geli karaysa. Marka waa taa iyaduna ay sartu kasii qurunsan tahay, isla markaana iyaga qaarkood iyaga lafkoodu dambiilayaal maaha, oo marka la eego arrintaasi kama aha markaasi dad aan waxba galabsan kama aha, waana halka ay arrintu ka qurunsan tahay. Marka sidoo loolan awoodeed meesha kama maqna, iyo doorashadan soo socota iyo in suuragal ay noqoto kororsi. Barnaamijka dambe ayaynu barnaamijyada baynu ku sameyn doonaa arrimaha kororsiga. Laakiin arrinta khilaafka yacni inuu sii baaho, cidda markaasi qaadaysa mas-uuliyaddeeda iyo musiibada ka dhalan karta, qaybta dambe aynu sidoo kale ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dalalkan kale iyo rabitaankooda aynu qaybta dambe ku eegnaa. Qaybtan waxaan rabaa marka inaan kaloo kusii faaqidno wax kasta oo ka jira gobolada, xaaladahoodu way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan gobolada qaarkoodna waa wax loo yaqaano isku filaansho dhinaca amniga, oo security ahaan ama amni ahaan ayay isku filaansho buuxa ilaa xad heleen ama gaadheen. Qaarkoodna waxa ay weli joogaan in ayaguba ay almost sida magaalada Muqdisho oo kale ay taageero ka helaan ciidamada shisheeye. Tusaale ahaan Kismaayo oo kale, inkastoo magaalada amnigeeda ay gacanta ku hayaan, magaalada amnigeeda lan ka hadlanaa, magaalada amnigeeda inta badan ay gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland, haddana dekeda iyo garoonka iyo koonayaasha magaalada ciidamo shisheeyaa jooga. Ethiopia iyo Kenya labadaba way joogaan. Taa macnaheedu waxa weeye maaragtay self sufficient weli may gaadhin. Laakiin tusaale ahaan Puntland oo kale waxaa ka jira marka dowladnimo ama maamulnimo buuxda ayaa ka jirta, maamulnimo buuxda ka jirta ilaa xad ammaan dad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed gacanta ku hayaan baa ka jirta. Waana wax u baahan markaasi in la tixgeliyo oo la ilaaliyo oo la dhowro. Tusaale ahaan deegaano badan oo ka tirsan runtii ka tirsan tusaale ahaan Somaliland ayadooba sheeko kale oo iyagu maaragtay ii sheeg waaba qaangaadh baa la oran karaa, nabadgelyadooduna waa qaangaadh, marka amniga ay haystaana waa qaangaadh, waana wax ay tahay in lagu tixgeliyo oo lagu maaragtay lagu ammaano. Marka dowladda waxaa loo baahnaa horta magaalada Muqdisho ilaa xad bal inay soo gaarsiiso.
Xitaa iska daa inaysan in Garowe iyo Hargeysa iska daaye, inay bal Kismaayo oo kale soo gaarsiiso oo amniga Kismaayo oo kale bal at least uu yimaado oo ilaa xad halkaas ay soo gaarsiiso. Taasna waxay u baahnaan lahayd dhaqaale aad u badan iyo shaqo aad u badan. Dowladdu marka waxaad moodaa in kaadharka siyaasadeed ay ciyaarayso ay mararka qaarkood ay isku qasmeen, inay si uun isugu baandhoobeen, isla markaana ay kala garan weyday kaadhka horeeya iyo ka hooseeya. Maamuladana waxaa ka xumaatay ayagana sida ay u dhaqmi lahaayeen, habdhaqanka siyaasadeed ay la imaan karayeen. Marka waxaa moodaa in xasilooni darro siyaasadeed tii ugu darneyd haddeerta ay dalka ka taagan tahay. Marka waxaa kaloo jooga in dowladdu markaasi hadda ay bilowday inay firdhiso markaa khilaafkii. Marka qaybta dambe ku eegi doonaa dowladdu siday u firdhisay iyo meelaha haddeerta lasoo gelgelayo iyo ilaa xad dhibaatooyinka ka dhalan karaya, iyo in uu jiro markaasi ajande rasmi ah ama qaanuun ama policy ay dowladdu dejisay oo ku saabsan in ay khilaafka maamul goboleedada horta ayagaba daada ku furto. Waagii hore waxaynu arki jirnay mar walba in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu is haystaan, laakiin haddeerta waxaad moodaa in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay bedeshay maamuladii iyo madaxweynihii. Tiirarka dowladdu ku taagan tahay bay haayeen goboladu. Awood kasta ay gobolada dowladdu ku lahayd waxay xooji lahayd awoodda isku xidhnaana ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay waxa la yidhaahdo inay Soomaalidu toos u wada hadasho. Waxaana muuqda in inay dana kale ciyaarayaan dalal kale oo runtii ay dana kale ciyaarayaan. Marka aan qeybtan markaasi soo koobo, waxaan jecel lahay markaa dadkeena Soomaalida ah ee ina daawanaya inaad bal aad faallo ka bixisaan, oo idinkuna aad runtii markaad wararkan labada qaybood daawataan, falanqeynta aynu isla falanqeyno, isla eegno marxaladan noocan oo kale ah maxay dala tahay. Yacni Soomaalida in maanta aynu Kenya iyo Ethiopia aynu isku kala dhangadeyno, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed waxayba leeyihiin war Ethiopia waxay ahayd cadow soo jireen, Kenya baryahan bay soo fakfakatay, inkasta oo dee iyadoo ay dal inaga haysatay oo dalkaana dee gumaysta iyaga siiyey, isla markaan marna inagu ayna ku diririn dalka ayna ku diririn, laakiin baryahan fakfakteedii ku saabsaneed badda ay Soomaalida ka cadhaysiisay. Haddana waxaa la isku raacsan yahay in dad badan oo Soomaaliya meesha ay joogaan oo hanti badan oo Soomaaliyeed meesha ay taallo. Farsamahuna Soomaalidu waxayba leeyihiin dadka markaasi aad u odorasa arrimaha in badan ama siyaabo badan Kenya ayaa ka ilka qabow Ethiopia. Nin baa waxaa la yidhi qodxo badan baa muday, kadibna waxaa la yidhi tee lagaa saara, markaasuu war bal tasalka igaga jirta iga saara horta, bal tan xag gadaal igaga jirta iga saara aan fadhiiste. Marka runtii waxaad moodaa in ay dhammaantood horta dalalkan waa qodxahaas, dal shisheeye siisoo waa qodax, laakiin way kala daran yihiin. Marka waxaa aad moodaa xoogaagan intan Ethiopia temporary-gan hadeerto isbedelkan koobane ka dhacay ee Oromadu meesha haysato oo ayaga lafkooda isku sii cuno duuban, lagana yaabo in haddana beri isbedesho oo ay Amxaaradii siyaasadda adkeyd ama Tigreegii soo noqdaan. Waxaa anigu aan aaminsanahay in Ethiopia mar walba in aad iyo aad looga taxadiro ay mudan tahay 100%, iyadoo Kenyana sidoo kale laga taxadirayo, waa maadaama ay dhulkeennii iyo baddeenii iyadoo hadeerta ay hungureynayso. Haddana waxaad moodaa yacni in aad moodo in hadeer dowladdii ina leedahay Ethiopia inuu xambaarsan oo Ethiopia ina sida ayagu marka danaha ay leeyihiin iyo waxa ay doonayaan iyo waxyaalaha heshiisyada iyaga laftooda u dhexeeya. Qaybtood baynu ku eegi doonaa. Idinku marka maxay kula tahay in siyaasadda Soomaaliya heerka ay maanta marayso, in khilaafkii uu sii baahay? Waad ogtihiin khilaafyo badan baa qaybta dambe markaa daawato, weliba inaad aad uga soo qayb qaadato ayaan rajeynayaa inaad wada fahanto barnaamijka qaybta dambe wararka wacala.